Ah faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab xalay ay kula wareegeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka dhacay gudaha degmadaasi. Diyaarad dagaal oo duqeymo ka geysatay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Kenya oo saaka baneeyay deegaan hoostaga gobolka Gedo iyo Al-Shabaab oo la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in sanadkan loo diyaargaroobay hooshii ugu adkeyd ay qaban doonto dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dowladda oo AMISOM ku dhaliilay qaabka ay u wajahaan howlgallada ka socda dalka. Xaaladda goobihii ay ku dagaalameen beelo walaala ee hoostaga maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo saaka degan. Qaramada Midoobey oo sheegtay waa in biyo-yari baahsani ay ka jirto qaybo ka mid ah Soomaaliya. Wararka dibadda Shabeelle subaxnimadan sana waxaa ka mid ah ciidamada dalka Holland oo xiray nin looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey weerarkii ka dhacay gudaha dalkaas, iyo Turkiga iyo Iiraan oo howlgallo ka dhan ah kooxda PKK ka sameeyey bariga dalkaasi.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurta gelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodarayaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doona warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Maaj 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Mahadsanid Guleed Cumar Xasan. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab xalay ay kula wareegeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya weerar xoogan oo xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen kuna qabsadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalyahano badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in dhowr jiho ay kasoo weerareen degmadaasi, kadibna dagaal ay uga saareen ciidamada dowladda. Dagaal toos ah oo muddo saacadaha qaatay ayaa labada dhinac ku dhexmaray halkaasi, waxaana la sheegay in markii dambe Al-Shabaab ay u suura gashay la wareegitaanka xarunta maamulka Balcad iyo saldhigga degmadaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay sii daayeen tiro maxaabiis ah oo ku xirnaa halkaasi. Inkastoo aan la caddeey karin khasaaraha ka dhashay weerarkan iyo dagaalka xigay, ayaa haddana mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Shabeelle waxa uu sheegay inuu arkay 5 dhimasho ah iyo 2 dhaawac ah.
Dagaalka caawa wuxuu u dhacay calishaan niman oo Shabaab ayaa meesha soo weeraray, ma fahamti? Marka adiga kulley labada dhinac waa la dagaalay. Markii la dagaalay adiga meesha Shabaabka aa ku sugan weli hatee duqada lagu kala jiraa, banaankaa loo kala baxa. Waa degmada Balcad meesha ay Falastiin ku lahaayeen ciidanka Burundiga. Marka saas aaweed waxaa joogay adiga dad adiga iska tirsanoo oo ciidana oo meesha looga tagay. Meelaha qaar xarun weyna alcuud ciidanka dawladda qaybay ka yihiin, bismillaahi. Macnaha sida badan waa ka tageen soo maahan nimanka heshiisiin oo gobolada kamid ay aadeen. Waxaa gudaha dagaalama gudaha magaalada lamayaan hub, waxayna tuuraan bambooyin iyo hub, hubka fudfudud oo qoraha oo u dhaca dhimasho iyo dhaawac. Bismillah, waa dadka waa soo gaaray. Inaa lillahi, inaa lilah, lagama hadli karo. Waa meesha waa lagu leeday. Wallaahi aniga hadda shan qofood waa arkay, laba qofood dhaawac oo sii carara waa arkay. Waa ka sii badan tahay weli. Ana hata hore ma u geli kara meesha.
Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo xero ku leh warshadii hore ee dharka Balcad ayaa la sheegay in madaafiic xoogan ay ku garaaceen qeybo ka mid ah degmada inta uu socday dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. War ka soo baxay Al-Shabaab oo looga hadlay weerarkan ayaa waxa ay ku sheegteen inay ku dileen askar ka tirsanaa ciidamada dowladda kuna gubeen ilaa 4 gaari siday hadalka u dhigeen. Xaaladda ayaa saaka degan, iyadoona ciidamada milatariga Soomaaliya ay dib ugu laabteen degmada Balcad kadib markii ay isaga baxeen dagaalyahanadii Al-Shabaab. Diyaarada dagaal ayaa xalay duqeymo ka geystay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaan hoostaga ah gobolka Gedo kadib markii ay isaga baxeen ciidamada dowladda Kenya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday oo haatan soo koobaya waryaheena Guuleed Honasti.
Wararkaanu ka heleyna qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, diyaarado dagaal ayaa xalay abbaarihii 2:30 waxay duqeyn ku garaaceen deegaan hoostaga gobolkaas oo lagu magacaabo Cadooda Bile. Duqeynta ayaa lala beegsaday gaari marayay deegaanka.
Oo aan la ogeyn ilaa haatan gaarigaasi iyo weliba inay saarnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Gaarigan ayaa la sheegayaa in duqeyntu ay haleeshay, islamarkaasna ay jiraan khasaarooyin dhimasho u badan oo ka dhashay dadkii saarnaa gaariga ay la beegsadeen duqeynta diyaarad dagaal oo la rumaysan yahay in laga leeyahay dalka Mareykanka. Inkastoo aysan jirin wax war oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa militariga Mareykanka ee ku aadan duqeyntaas xalay ka dhacday deegaan hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, ayaa haddana dhanka kale Al-Shabaab war maray ka hadleen duqeyntaasi waxa ay ka dhawaajiyeen in duqeyntu lala beegsaday gaari dad shacab ah ee saarnaayeen oo rakaab ah, kuna wajahnaa deegaano kale oo hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab waxay sheegeen in dad shacab ah ee waxyeelo kasoo gaartay duqeyntaasi ka dhacday deegaanka Cadowdabile oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, wararka aanu saaka ka helayna gobolka Gedo ayaa ku waramaya in ciidamada Kenya ee saakadii hore baneeyeen deegaan lagu magacaabo Buusaar oo qiyaas ahaan 40 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sababta ka dambeysa arrinkaas inkastoo aan la ogeyn, ayaa haddana la sheegayaa in ciidankan oo watay gaadiid aada u gaashaaman oo tiro badan inay u ruqaansadeen deegaano dhaca dhanka xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Durbaba Al-Shabaab ayaa gudaha u galay deegaanka Buusaar, kuwaas oo saakay goob fagaara la sheegayo inay kula hadlayaan dadweynaha ku sugnaa deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale galay xarumihii ciidamada Kenya ee ku lahaayeen deegaankaasi. Kenya ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay baneynayeen qeybo ka mid ah deegaano hoostaga gobolka Gedo oo ujeedka ka dambeeya aan loogeyn, inkastoo saraakiil ka tirsan Kenya ay sheegeen arrimaha ciidamada ee ku aadan inay deegaanadooda baneeyaan ay qeyb ka tahay ciidanka la kala dhimayo ee AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya.
Taliyaha ciidamada xoogga dowladda Soomaaliya ayaa AMISOM ku dhaliilay qaabka ay u wajahaan howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Turki ayaa ka waramaya.
Sarayagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ammaanay howlgallada iyo dagaalka ciidamada dowladda ay kala soo horjeedaan Al-Shabaab. Taliya Indhaqarsho ayaa dhanka kale ku dhaliilay ciidamada AMISOM inaysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaasina iyaga oo wata taangida dagaalka iyo hubka casriga ah ay ka gadaal maraan ciidamada militariga Soomaaliya, taas oo ka dhigan in militariga Soomaaliya oo haysta hubka fudud ay AMISOM kaga dhiiran yihiin dagaalka looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab. Taliya Indhaqarshe ayaa tilmaamay haddii ay heesan lahaayeen ciidamada militariga Soomaaliya hubka ay haystaan ciidamada AMISOM, ay soo afjari lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ciidamada qalabka sida marka waxa weye waa tulkii ay adeegsanayaan sida amniga loo ilaaliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asagu ah aan dhihi karo waxa weeye jahadii loogu talagalay, dhibaatada weyn hadday ka soo socoto meesha ka celin lahaa oo mar kasta ugu horeeya dhimashada ugu horeeya. Aad aragteen dalkan ciidamada kunkunkaha nala jooga, ciidankaygaas yarkaa ee ka awoodda yar ee ka qalab yar baa mar kasta dhimashada ugu horeeya. Ayagiiba daba socdaan, ayagoo taangi haystay nin lugaynaya daba socdaan, hal qori haysta. Marka ayagana mahad baanu celinayaa, maxaa yeelay waxay og yihiin ummaddoodii bay difaacayaan, dalkiisii buu difaacayaa, shacabkiisii difaacayaa. Shalay markuu yimidna wuxuu ku dhaartay inuu naftiisa u huro dalkiisa iyo shacab iyo dadkiisa hadday u baahdaan. Mahad baan si gaara ugu celinaya dhammaanba ciidamada qalabka sida.
Hadalkan ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka jeediyey kulan xalay Muqdisho ka dhacay, kaas oo looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha amniga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan loo diyaargaroobi doono howshii ugu adkeyd oo ay qaban doonto xukuumaddiisa. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa si aanbaqaadaya warbixintani.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in sanadkan dalka uu geli doono isbeddel siyaasadeed kii ugu adkaa, loona baahan yahay in shacabka dowladda ka taageeraan. Waxa uu muujiyey in isbeddelkaas uu ka adag yahay qorshayaashii la dagaalanka musuqmaasuqa, qorshihii dowladda ay kula wareegtay isbitaalada iyo diiwaangelinta lagu haya xilligan ciidamada qalabka sida, kuwaas oo sheegay dhammaantood siyaabo kala duwan in xilligan loo micneeyey. Waxaana hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay isbeddelka siyaasadeed oo sal adag leh si loo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka filanayaan dowladda Soomaaliya oo xilligan u hartay, sida uu sheegay, 2 sano oo keliya.
Waa maxay isbeddelka afaraad oo aad arki doontaan? Waa kan ugu dhibka badan. Markii aan dhaqaalaha bilownaad ku xanuunsateen, markaan ciidanka bilownaad xanuun dareenteen, markaan isbaataalada la wareegaynay iskuullada ayaa dhib la dareemay, ama jidadka la bilaabay in la dhiso ama la yidhi shaqaha la abuuro. Kii uga dhibka badnaa ayaa bilaabanaya 2019-ka. Kaasi waa maxay? Sida loo bedeli lahaa siyaasadda dalka. Kaasi waxa weeyaan sidii dalka doorashadiisa looga bedeli lahaa siday ahayd, sidii awoodda shacabka loogu soo celin lahaa, sida looga heshiin lahaa awood qaybsiga iyo kheyraad qaybsiga, sida looga heshiin lahaa dowlad noocee ah ayaan leenahay, sida loo dhammaystiri lahaa maqaam noocee ah ayay maqaalada Muqdisho yeelanaysaa. Haddii aad aaminsan tihiin marka, rag iyo dumar, dhalin iyo waayeel, shacab iyo ciidanba, in jihaadkii isbeddelka uu dhammaaday, waxaan idiin sheegayaa weli ma bilaaban ee soo diyaar garooba.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku dheeraaday ka hadalka arrimaha ciidamada. Ugu horreyn wuxuu xaqiijiyey in dhammaan ciidamada, gaar ahaan kuwa la diiwaangeliyey, ay qaateen lacagtooda. Waxaana uu sheegay in xilligan weli ay socoto diiwaangelinta ciidamada. Waxa uu kaga digay askarta dowladda Soomaaliya ay soo xaadir waayey shaqadooda, taa beddelkeedana ay qabsadaan shaqo leexsan, in arrintaas aan loo dulqaadan doonin. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa intaa ku daray in wax laiska weydiin doono lacagaha ciidamada marka la mariyo nidaamkooda saxda ah. Waxaana uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in isaga si gaara wax loogu weydiiyo. Waxaana uu meesha ka saaray inay jiraan dowlado shisheeye oo bixiyo mushaarka ciidamada. Waxa uu muujiyey in isbeddelka iyo tirkoobka lagu wada ciidamada qalabka sida ay meesha ka saari doonto askarta da'da ah, kuwaas oo weli ka mid ah ciidamada dowladda, loona samayn doono hay-ad gaar ah, xuquuqdoodana ay heli doonaan. Ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu adkeeyey in 107 milyan oo lacagta doolarka sanadkan ay ugu talagaleen inay ku bixiyaan arrimaha ciidamada.
Maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin. Qof aan mushaarkiisa iyo xaquuqdiisa la siin ma jirto. Inta ay ka maqan tahayna waa intaan la diiwaan gelin. Fadlan geeya goobaha loogu talagalay, ku diiwaan geliya, ku kontaroola, ku haaya, xuquuqdoodana aniga iga soo doona, markhaatina ka ahaada Soomaaliya. Dhaqanka siyaasadeed oo dalka ka jira waxaa kaloo ka mid ah xoogga iyo taliyaha buluuska iyo qof walba oo garaada haysta. Waa inaan ku heshiinaa in ciidamada la diiwaan geliyo, xerooyinkooda ay joogaan, raashinkooda waa annaga bilownay 50% ka mid ah ama $30 bil walba akoonkooda in loogu soo shubo qofkii la diiwaan geliyey iyadoon dhicin 10 sano. Waxaan rabaa in askari walba oo la diiwaan geliyey oo la geeyey xeradiisa oo ciidanka u adeegayo, iyo inaan kala duunno kuwa inta safka la soo geliyo la diiwaan geliyo dalka aan u shaqayn, kan dhimanayo mushaar lamidana qaato. Dhaqankaas Soomaalinimo lagu gaari maayo, dowladnimo lagu gaari maayo, mana la aqbali karo.
Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa xalay Muqdisho ka daafuray qorshaha isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha ammaanka, taasoo ah qorshe ay ku wada shaqaynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow. Waxaa xaadir ahaa shacabka ka kala yimid qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimo waaxeedyada waxaa kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada qalabka sida ugu horeeyey taliyaha ciidanka xogga dalka sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Axmed Americo, kaasoo meesha ka sheegay in xilligan wada shaqayn wacan ay ka dhexayso booliska iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana qorshahan la sheegay in bishiiba mar la qaban doono.
Mahadsanid Mutawakil. Hirshabeelle ayaa beenisay inay ku lug leedahay dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta, ayaa ka hadlay dagaal beeleed ka soo cusboonaaday agagaarka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn, Cali Guudlaawe ayaa beeniyey in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan hurinta colaadaasi, waxaana uu intaasi ku daray in dad leh dana gaar ah oo adeegsanaya baraha bulshada ay sii kicinayaan xiisadda dagaal ee ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe.
Guud ahaan dadka deegaanka inaan u caddayno dhibaatada deegaankaas ka dhacday. Dad walaalaha, laba beeloo walaalaha oo deganaa dhibaatadaasu dhex martay. Hirshabeelle gacanta ay ka geysan karta waxay aheeday midda wanaagga. Gogolaan u dhignay Jowhar, muddo badanaa la wada joogay, waa la isugu soo dhowaaday. Mid kalean haddana dhignay degmo Cadale, meel maaragta wanaagsanaa la keenay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadka dhahaayo Hirshabeellaa dhibaatada qayb ka aheyd, war qayb kama nihin. Qof weliba waxay geysatana Allah ayaa kula xisaabtamaayo berrito. Kala hadlo dadka siyaasiyiinta ee siyaasadaynayo dhibaatada ka taagan deegaankaas, ee social mediaha 24 saac isticmaalayo, ee colaaddii sii hurinaayo, ee dabkii basiinku shubaayo, ee dadkii sii kala fogaynayo. War waxaan leehay, warnimayow ka aala dhibaatada dadka deegaanka yaan la siyaasadaynin, hala maaragtay qaboojiyo. Gaar ahaan waxaan rabaa qolooyinka saxaafadda sida websaytyada iyo telefishinada, idaacadaha, walaxadan hubina oon xaqiiq lahayn ee qof maaragtay wax siyaasadaynayso oo dana gaara leedahay, dana gaara kale maaragtay arrinta socoto ha qaadana, ee walaxaadan hubina ummadda ha ku kala fogayne. War waxaan leeyahay arrinta iska hubiya.
Hadalkan ka soo yeeray maamulka Hirshabeelle ayaa ku soo aadaya xilli dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiya beeleed uu ka qarxay deegaano hoostaga degmada Cadalle, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Dhinaca kale, xaaladda goobihii ay ku dagaalameen bilowda degaan hoostaga maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa saaka degan. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa siyaanba qaadaya.
Waxaa saaka degan guud ahaan xaaladda deegaana dhaca gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ee maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen dagaal beeleedyo khasaare geystay. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa in khasaare xoogan uu sababay shalay. Dagaalkaas ayaa la sheegay inay ku dhinteen 10 ruux oo u badan labada dhinac oo dagaalantay iyo sidoo kale dad shacab ah, iyadoo sidoo kale lagu soo waramayo in dhaawacyada ay intaasi ka badan yihiin. Dadkii ku dhaawacmay dagaalka ayaa la geeyey isbitaallo ku yaala magaalooyinka.